Xildhibaanadu saddex xildhibaan halkan jooga, khayr Allah siiyo. Waxaan doonayaa anugu markii aan soo galay imanayey waan ka xumahay horta marka ugu horeysa, aad baan uga xumahay inaan Sahan warkeedu iguma yara, waan hayaa waxtarkeeda, ummaddan say u anfacday, dadkay wax tartay, waxaasoo dhan waan hayaa. Laakiin waxaan ka cudur daaranaya, aada uga xumahay inay maanta igu horeyso, ayaan aad iyo aada uga xumahay bilxaqiiqatan. Waan se soo socdayo, guddoomiyuhuna imo imano dabada igama soo kaxayn, qolooyin dabada iga kaxiye waan u tegay oo de waa aragteen tifiyada oo xaaladiinoo kale ahaa, isna dabada igama soo kaxayn. Hargeysana qabyadeedu waa badan tahayoo waa nin ceel dheer oo aan wadaan fiican lahayn biyo ka soo daraya. Marka aad baan uga mashquulun, laakiin halkan na waa ka ogahay waxtarka Sahanna waan hayaa. Intaa waan ka cudur daaranaya, waan ku faraxsanaya maanta idinla joogo. Codsigii guddoomiyahana waan ka jawaabayaa, annagoo wakti hayna oo maalina kusoo talagalay ayaan anigoo madaxda dowladda hoose ay dhammaystirantay, xildhibaano iyo guddi fulneed iyo shaqaalaha shaqadan oo kala haya, aanu iman doonaa insha Allah si aanu xaaladda ugu kuurgallay. Ilaahayda 18-ka May markay naga baxdo ayaynu hawshaas samaynaynaa. Waxaa kaloo aan runtii halkan dee markaan soo gelayey aan idhi waa halkani waa halkii barakaysnayd, niyaddana waxaan ka idhi bilxaqiiqatan sheekhaynu u ducaynay, Sheekh Aadan ayaan xasuustay, Ilaahay baa saa igaga sarreeya, ayaan xasuustay, Sheekh Aadan baan xasuustay. Waxaanan ku xasuustay sheekhu haddii qof reer Hargeysi uu jiro isagu ahaa ninkii yaqaanay baana intaa uga marakacaya. Deeqsi hadduu jirayna ilaa kuu naxariiso, deeqsi hadduu deeqsinima hadday jirtayna halkaasuu taagnaa oo intaasoo xafladoodoo waxoogaa bakaylaan la isugu yeedhay intuu la hadlay oo wuxuu ku odhanayay ku yidhi dadku waa laba oo waa nin intuu hadlo hadlo dadka wax bixiya idhaahda. Culimmaduna imaka saasay u badantay, isagu laakiin dadka runta u sheeguu ka ugu horreeya wax bixiyana noqon jiray, weliba markaasuu wax buuran bixin jiray weliba. Ilaa kuu naxariiso, ilaa kuu naxariiso. Nin soo jeedana marxuumku uu ahaayo magaaladan ogaal u ah, koone ilaa koone ogaal u ahna uu ahaa. Marka la idhaa soo kacna xaalad kastuu ku jiro runtii soo kacu ahaa. Golahan deegaankana hadday garab waayeen sheekhu iyagu ka baxaad soo odhanaysa taladiisii, tusaalihiisii, wuxuu sheegiisii, garab istaagiisii. Xitaa markii aanu meesha nimidna lagu yeero xogaa qolo habeen wixii uu yidhi aanunbaa ogaa, ma garanaysa, isagoo noo hiilinaya oo le war fursad ha la siiyo. Kol haddaynu xasuusanay markaa dadkan adduunyada ka tegayaana waa nin la xasuusanayo unu khayr lagu xasuusanayo iyo nin dhibaato iyo kadeed uu ummaddan kaga tegey lagu xasuusanayo. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuusanayaa khayrkii iyo wanaaggii ummaddan uu gashaday ayaa lagu xasuusanaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto oo jannada Alla geeyo, awlaaddiisa iyo ehelkiisa, walaaladii intuu ka tegayna in Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga uu adduunka ku sameeyey ay noqdaan qaar intifaacsan intay adduunka joogaan, isagana ilaa aakhiradii baa jannada Ilaahay geeyo, godkana Alla nuuro. Waynu u ducayn. Dee isaga waxaa ku filanba intuu tacab ka tegayo xabaalahaasoo keliya taaban ayaaban maarata ajarkoodii xasanaadkooda aanu dhamaynay iyo intaan wanaag isagoo falaya usoo joogay. Intaasina waa intaa sheekha oo u ducaynayna. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in markii aad soo fadhiisateen baan aada u farxay runtii, because marka Sahan la maqlo xaaladda laga fikirayo iyo xaaladda taalla way kala duwan tahay. Halkan culimadii baa fadhida, ciyaartooygii baa fadhiya, aqoon-yahankii baa fadhiya, dadkii wax la baray baa fadhiya. Xaalad baa laga yimi, xaalad kale oo ummadda aad waxtar u leedahay ayaynu ku jirnaa. Alxamdu lilah, Ilahayna waanu xamdi naqaynaa. Halkan mid idinkeedi ka mid aa yimi, halkan baa lagu baray diinta iyo qur-aankaba, wayna wacdiyey. Alxamdu lilah. Kubad baa ka soo baxdeen, jirhkiinii baa dhisanaysaan. Ninka kubad ciyaaray jirhkiisa u caafimaad qaba, miska caafimaad qabana hela, iyana waa wax kaloo lagu farxo. Haddana waxbaa la idin baray. Marka ururkan Sahan Ilaahay ha barakeeye. De annaguna furto horta shaqadan waa shaqadii dowladaha, dowladda dhexe.
Wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka kow, laba dowladda hoose Hargeysa. Marka Ilaahay ha furteen, wayna furteen, annaga wayna furteen. Shaqadan waa adeegan, waa in dowladuhu qabtaan wey. Laakiin dee waynu soo yara maaragtay meel fog baynu ka keennay, waa maqashaan moogtahay. Marka Ilaahay iidankii maalin baa iman doonto dowladdu ay xil qaadan doonto. Annaga iyo dee wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka waa wada fadhiisanayna. Dee doorkooda waa inay qaataan wey, dowladda hoosena doorkeeda inay qaadato wey, haba yaraatee wixii ay awoodday inay keento wey, inay wuxuu kaga qayb qaadato wey dadaalka iyo wanaagga halan ka socdaa. Markaanu maalintaanu nimaadnaanu markaa iyada odhan doonaa wixii aan helayno, ma dawaa, ma kharashaadka kale baxayaanu idinka caawin karnaa, wuxuun dee waa in dowladdu maalintaasaanu la iman doonaa insha Allah ilahay idinkii, iyadoo laga soo fikra dilaan. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye, dal in la dhiso wuxuu ka bilaabmayaa dadkoo la dhiso. Dad dhiska cidda wadda ayaa dalkan dhisaysa. Sahan iyo inta ku saaciday ee ku taageertay in wax laydin baro, dalkan wax weyn bay gashadeen, kaalmo weyn bay geysteen, dalka dhismihiisii bay wadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu sii wadno. Hadda dawaar baa laydin baray, laakiin insha Allah xirfadaha kale ee ka iyaguna la midka ama ka waxtarka badan, hadday tahay kuuligii, hadday tahay wastaadkii, hadday tahay balambarkii, hadday tahay electriciankii, maadaama dhismo badan aynu wadno, magaalooyinkeenu fidayaan, xirfadaha magaalada indimaanka ka ah ee loo baahan yahay in iyadan laydin baro. Waan garan karaa sababta, because machinery fara badan iyo alaab fara badan ayay u baahan yihiin. Laakiin Ilaahay idinkii halkaana waynu gaari doonaa inaynu iskuulladii farsamada gacanta dhisano oo bas laydinku qaado laydin geeyo. Waayo meel walba iskuul farsamo gacmeed haddii laga dhiso qaranku ma awoodayo, laakiin hal iskuul deetan laydin qaado laydin geeyo, soo rawaxdaan, waxba soo dhigataan. Waxaa intaa inoo raaca dalkeena yare Somaliland. Dalkan innaga iska leh, dal walbana dadkiisaa dhista. Waxaynu u baahan nahay dalkan inaynu dhisano. Waxyaalaha lagu dhisay waxaa ka mid ah howlahan oo kale. Marka qof kastoo innaga inaga midina daldhiskan qayb inuu ka ahaado. Dalkan imika waxaad yara moodaa in dad cadowa oo aan wanaagsanayn inay isu urursanayaan, in ceebihiisa uun la doonayo in la wadwado, meesha laga soo geli karaya in laga soo galo. Laakiin dadka inta wanaagsani hadday maaragtay garbaha isu qabsadaan, dalkooda inay ilaashadaan, dalkani ma xumaanayo. Dalkana Ilaahay waa soo ilaaliyey, dalkana Ilaahay waa soo ilaaliyey, dadkiisu kusoo ilaaliyey. Adduunyadu wayna hagratay, waxba inamay tarin. Halka aynu ka soo qaadnana waa garanaysaan, halku joogana waa garanaysaan. Ragga doonaya inay dib u celiyaan inaynu ka hor istaagno weeye. Mar waa uga caqli celinaynaa, waar ka daaya baan leenahay. Hadday kusii wadaana inagiyo kuwaas waa ishurannahay bay noqonaysaa. Ilaahay waa ishurannahay. Marka walaalayaalow, dalkeenna aan dhisano, midnimo aan ku dhisano, qabiil la'aan aan ku dhisano, xaafad xaafad la'aan aan ku dhisano. Haddaynaan midnimo dhexdeenna abuurin, dalkana dal jira oo dhisma ma noqonayo. Aynu dhisano dalkeenna, aynu midnimo ku dhisano, walaalnimada dhexdeena aan xoojino, maalinba halka baahi taalla aan wax ka qabano. Ninka daantu doonaba ha ku noolaada, Sahan waxa ka socdaa waa inuu reer Hargeysa dhan farxad geliyaa. Daamaha kale dadaal ka socdaana waa inay dhammaanteedna farxad geliyaan. Halkana markaad xoogaa ku darto, in yaroo kalena daamaha kale ku dar. Walaalnimada iyo waxay xoojinaysaa wax istarka reer Hargeysa, iskaashigeeda ayay xoojinaysaa. Dowladdeena hoose khayr badan baa inoo socda, waa dadaalaynaa, khayr badanna waa naga aragteen, mid kaloo badanna waa naga arki doontaan Ilaahay idinkii. Ammaanadiina waa idin xifteynaa. Hadday idin yaraato intiina soo gashay cashuur lagu soo gashuunbaa yar, hadday badatona waa iyadii. Ilaahay idinkii waxaan ku dadaalaynaa inaanu wixii aanu idiin ballan qaadnay annaga xildhibaanadu inaanu sidooda uga soo baxno, qabanno. 2 sano alxamdulilah, Ilahay baanu xamdi naqnaa, wax badan baa noo qabsoomay. Wax badan oo isahayn qabtana may qabsoominoo tamarta ayaa halkaa maaragtay na dhigtay. 3 sanaa noo hadhay. Ilaahay idinkii saddexdaa sano wax naga idinka farxiya oo marka Hargeysa laga yimaado Sahan laga dhex arko ayaanu qaban doonaa Ilaahay idinkii. Waxaanuun aan kaga baxayaa, war halkan ha la wanaajisto, Ilaahayna wax wanaagsan ha laga filo, inay wax waliba inoo hagaagayaan ha la fisho, inaynu guulaysanayna ha la fisho, intayna wanaagga wadda aan baritaarno.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha Ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.